Xaaladda amni ee dalalka Khaliijka Carabta ayaa sii xumaanaysa kadib markii Iiraan ay sii kordhisay weeraro joogto ah oo isugu jira gantaalo iyo diyaarado nooca loo yaqaano drones, kuwaasoo ay la beegsanayso dalal dhowr ah oo ka tirsan gobolka. Dalalka sida Baxrayn, Kuwait, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaa la sheegay in ku dhowaad maalin kasta ay la kulmaan weerar, kuwaasoo sababay cabsi iyo qalqal amni oo baahsan. Iiraan ayaa adeegsanaysa gantaalo fogaan dheer iyo nooca diyaarado oo loo yaqaan drones. Dhanka kale, dalalka la weeraray ayaa adeegsanaya nidaamka difaaca hawada si ay isaga qabtaan gantaalada, balse mararka qaar gantaalada ayaa dhaafaya, halka qaarka kale oo la burburiyana ay ku dhacayaan magaalooyinka waaweyn qashinkooda. Tani waxay keentay dhaawacyo soo gaara dadka rayidka ah, burbur hantiyeed oo ka dhacaya magaalooyinka waaweyn. Dalka Qatar ayaa sidoo kale la kulmay xaalad murugo leh kadib markii toddoba qof ay ku dhinteen helikobtar ay saarnaayeen, kuwaas oo ah dad shaqaale ah. Dhacdadan ayaa sii kordhinaysa walaaca laga qabo badbaadada iyo amniga guud ee gobolka. Qayladhaan joogta ayaa laga maqlayaa magaalooyinka. Dadka ayaa ku nool cabsi joogta ah. Dhanka kale, suuqyada dhaqaalaha ayaa hoos u dhac ku yimid, maalgashiguna gebi ahaanba waa u yaraaday. Khatar ayaa soo wajahday marinada muhiimka ah ee shidaalka, qiimaha saliidda ayaa sare u kacaysa, saameyn weyn ayaa laga dareemayaa tamarta caalamka. Khilaafka ayaa ka gudbay hal dal ama laba dal, waxaana isku beddelay mid saameyn ku leh dunida oo dhan. Rajadii laga qabay xal degdeg ah ayaa sii yaraanaysa, iyadoo dagaalku u muuqdo mid sii dheeraan kara. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in ka badan 20 dal ayaa ku heshiinaya inay iska kaashadaan sidii ay dib ugu furi lahaayeen marinka muhiimka ah ee Hormuz, kaas oo si weyn u xanibay dagaalka ka socda gobolka. NATO ayaa hogaaminaysa dadaaladaasi, maadaama uu marinka Hormuz uu yahay marinka ugu muhiimsan ee shidaalka adduunka. Qiyaastii 20% shidaalka caalamka ayaa halkaas mara. Haddii la xiro, qiimaha shidaalka waa u kacaya, dhaqaalaha dunidana wuu saameynayaa, ganacsiga caalamkana waxa uu gelayaa gebi ahaanba hakad. Dhanka kale, Iiraan ayaa sheegtay in marinku uu furan yahay dalalkan cadowgeeda ahayn uu u furan yahay, laakiinse uu ka xiran yahay Mareykanka, Israel iyo xulafada markaas ka agdhow. Sidoo kale, maraakiibta maraysa ayaa si weyn hoos u dhac ku yimaaday, maadaama ay cabsi weyn ka qabaan markay marayaan marinka. Haddaba, saameynta hadda jirta ayaa ah maraakiibta ganacsiga ayaa yaraaday, qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay, suuqyada caalamka ayaa hoos u dhac ku yimaaday, dalal badan ayaa dareemaya cadaadis dhaqaale. Dadaalka NATO iyo dalalka kale ayaa lagu doonayaa in dib loo furo marinka Hormuz. Waa mid u muhiim ah dhaqaalaha caalamka, balse waxaa la kulmaya caqabado waaweyn oo amni iyo siyaasadeed. Iiraan oo diidan cadowgeedu inuu isticmaalo marinkaasi.